Ninkan sixiray gabadhan, sixiroolihii uu u tegay jinni ayuu soo diray. Guriganna ayuu bil ka hor sixiro laga sameeyey cindiyo, timo, masaamiir iyo bateriga moobeelka keenay. Waxaana intaba uu jinniga dhex geliyey qolkeeda jiifka iridiisa iyo qol kale. Sixirkaasoo ujeedkiisu ahaa inaanay qolkaasi ka bixin, halka midka laga soo saari doono boorsadeeda lagu dhex duuduubay maro ka mid ah dharkeeda. Hase yeeshee arrinta mucjisada ah ee daliilka u ah in waxaani jinni loo soo dhiibay fuliyeyna howshan laga garan karaa bateri moobeel qofna aan lahayn oo aanba jirin guriga dhexdiisa moobeelada yaala mid uu galo ama lagu isticmaali karo, isla markaana laga soo bixiyey qolka labaad ee sixirka la dhigay. Loo sameeyaha sixirka ayaa degan xaafadda Xamar Jadiid, sameeyaha sixirkana isna wuxuu joogaa degmada Xamarweyne, walow jinniga halka uu degan yahay la xaqiijin karin maadaama isaga la soo adeegsaday.
Maxaa loogu talagalay? Waa lagu soo dhiibay. Xagee laga soo dhiibay waryaa? Xaguu ku jiraa? Ka soo saaraysaa? Haya maya. Ka soo saaraysaa? Istaag bood, kac kac kac, dabka ya yaa ku jira kan? Kana male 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 ya. Aaway? Soo saar, soo istaag, soo saar, ka soo bixi, keen wareeda, dhaqsada dhaqsada. Keen qabo waryaa, qabo, soo saar. Kor soo bixi, saa u soo qaad, saa u qabo, fur boorsiya, fur, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, fur. Goormaa geliseen? Bil ka hor. Fur baan kuri boorsiya. Ku shub gacanta. Waa maxay? Cidiyo iyo timo iyo musbaar waye. Soo qaad maradaasna, soo qaad, ii qabo markaa. Fur boorsada, fur. Soo qabo waryaa. Wayo, waxaa ku jira? Maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Soo bixi, sag, soo bixi baan ku yiri waryaa.
Ka soo bixi, soo jeesa waryaa, soo bixi baan ka soo bixi, ka soo bixi, ka soo bixi. Goormaa gelisay kana? Goorma?
Markaan gelaa gelina isku
Ininkaa keenay, ininkaa keenay. Soo qabo, soo qabo, sida. Dib dambe manigu arkaa, manigu arkaa. Sixir dambe keenaysaan, mar dambe dhibaysaan. Yaa waryaa, soo raac gacanta bixisa. Bod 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 bod. Waryaa, xaguu jooga jinkan soo adeegsadeen? Kanka soo adeegsaday xaguu jooga? Xamar Jadiid. Muxuu ku qabtaa Xamar Jadiid? Muxuu qabtaa?
Wuu joogaa.
Wuu joogaa.
Wuu degan yahay.
Wuu degan yahay. Ya yaa u sameeyey sixirkaas waryaa? Yaa u sameeyey sixirka?
Soo sameeyey.
Xagee laga soo sameeyey?
Xamar Weyn.
Xamar Weyna laga soo sameeyey. Ya ka sixir soo loo soo dhiibana Xamar Weyn wuxuu joogaa Xamar Jadiid. Xamar Jadiid joogaa. Soo raac gacanta bixi. Dib u geysteen sheeg mugsi, maxaa dhib u geysteen baa kuyi?
Dugsiga quraanka oo diiday.
Dugsiga quraanka u diideen. Maxaa kale? Maxaa kale? Howsha guriga u diideen. Waryaa.
Quraanka.
Quraanka u diideen, howsha guriga u diideen. Maxaa kale? Maxaa kale? Bas bas.
Dhinacaan.
Dhinacna waa haystaan. Dib dambe soo bogsiin, raac gacanta bixi.
Maxay ka tiri hooyada dhashay xaaladda gabadheeda?
Haya, intee laga hayn jiray markaa?
Lugaha iyo gacmaha iyo madaxa.
Lugaha. Waxaan guriga ku ogeedeen?
Kuma ana ogeyn.
Haye.
Hadda ka hore waxay yidhahdeen subax intaan soo kacna aragtayda tiishka ku jiray albaabka hore oo banaanka.
Albaabkee waa ka miya?
Haa, banaanka hore tiish ku jira. Aa tiishkii warbisin ka qabsada markaa iri, waxaa la yidhi kanaa taabatay cunugtaa yarna way soo bixisa, way tuurtay.
Tan yaraa soo bixisay.
Hadda gabadhan gacan iyo lug iyo ay xanuun, caloosha ay xanuun, madaxa.
Adna xagee ka xisa jeex waa lagu xanuunaysa.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli ayaa u duceeyey reerkan dhibka lagu hayay ee maanta Alle ka dulqaaday.
Ilaahayga boqorkaa caafimaad taam aan weydiinaynaa insha Allah. Waxaad arkaysaan Ilaahayga boqorka ma oga, yaa kala oga? Ilaahayga boqorkaa noo soo saar. Allahaasaa mahad iskale. Ummadda islaamka meel walba ay joogaanna waxaan u sheegaynaa insha Allah inaan duceyno, duceeyo. Fidmada waa badatay, saaxiriinta waa bateen, xasidkii waa batay, jinkii waa batay. Meel walbana saas dadka looga cabanaya, guri kastaasa looga cabanaya. Ilaahayga boqorkaa ka soo saara ayaan u mahadinaynaa. Dib dambana Ilaahay uma soo celiyo, caafimaad taamna Allaha siiyo. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Waa Maxamed Yuulka. Asxaabta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inay ku soo biiraan janalada ama cinwaanada aan ku leenahay internetka.